Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Salaamta Islaamka idinku salaamayaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa siyaasada Soomaaliya waad la socotaan. Ururkan Demji la yidhahdaa shaqadoodu waxa weeyaan inay ummadda Soomaaliyeed isku diraan, hantidooda boobaan, intaa weyaan, iyo been dadka in lagu maaweliyo. Waxaad maqlayseen saaxiibkay Alcuquba Amaal Cadaala oo leh shirkaddii Facebook aan la xidhiidhnay ya halkii Farmaajo tiknikada loo soo qaadanayay. Afar wiiloo reer nabadii nololay, afar gabdhoodba horta waxas ka dhacayaan. Laakiin waxaad ogaataan Xasan Sheekh Maxamuud brograamkiisii haddaad garanaysaan 2017-kii qabyo ninkeeda dhammaystiru ahaa. Sarnaalka salow salaamaya, qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira. Waxyaaba badan horta idiin sheegi jiray ayaad horta arkaysaan maanta. Laakiin waxa Ilaahay maadiya in adeerkay Deni Qurux mar hadduu maanta Gedo ya ala Ilaah awooddaadu badan, ala Ilaah xoog bandida Deni bishan, hadda bishan aan ku jirno bisheedii oo kale sanadkii hore waad la socoteen wixiina dhex marayay Aaran Jan iyo annaga, wixiina dhex marayay reertii reer nabadee nolol, odayaashii wixiina dhex marayay waad ogeedeen. Laakiin horta maanta waxaa Ilaahay maadiya Deni maanta inuu difaacayo meesha la yidhahdo gobolka Gedo, inuu difaacayo Laascanood. Horta taasaa Ilaahay wax lagu mahadiyaa. Adeerkii Axmed Madoobe dhabarkii inuu ujeediyana horta waa Ilaahay maadi. Caawa marka waxaan ku faraxsanahay kartoonkii beenta
Now we see the light. We gonna stand up.
Ya kartoonkii beenta ahaa ee Kablala xaloolan jiray inuu horta caawa kala go'ay oo uu qoyey. Ilaahay maadi weyaan. Ya horta taas baan Ilaahay ku mahadinayaa. Halkaan kala hadlayana waa Jigjiga. Horta taasi waa Ilaahay mahadi. Qashinkii Daaroodka ku dhex jiray ee Soomaali kale ilaalin jireen inay dhammaadeen, alxamdulilah. Wax badan baa markaa dhaliirteenna ka dhiman. Dhaliirteenna waxaa ka dhiman Daarood dadkay isku dilaa Garooway joogaan, dad tirayar weeyaan. Soomaali waxaa isku dilaa waa dad tirayar. Maanta kilalka shanaadan joogo waxaa la odhan jiray Majeerteen baa Ogaadeen iyo Absamo soo dhiiba. Laakiin maanta markaan Jigjiga dhexnimidna waxaa caddaatay Aaranjaan magaciinan halkan waan soo rara, halkanaan keennay. Maanta wiilka Ogaadeen Majeerteen baa ku dhibay la odhan maayo, laakiin wiilkii Ogaadeen dirba waxaan dhegta ugu sheegnay Aaranjaan nima la yidhaha oo kansar inay ku dhex jiraan Daaroodka Garowna fadhiya, inay leeyihiin Majeerteen cid kasta leeyihiin oon Majeerteen la odhan karin. Marka maxay isticmaalayeen? Shaatigii Majeerteenka Harti oo deriskooda oo Dhulbaahantaa baa lagu dilayay oo lahaa waa Falastiini. Ya meeshay qabsaan inta laga qabtaa iyo duur gacanta loo gelinayay. Horta taasi waa Ilahay maadii. 2-3 sano ka hor waxaa idiin sheegay dadkii Ibraahim salaamaya, waxaa idiin sheegay 3 sano ka hor nafsigu inuu odhan doono, nafsigu intuu dhaco uu ku dhaco Aaranjaan Gedahii laga doonan doono, in Gedahii la weydiisan doonaa idiin sheegay. Laakiin waxaad idhahdeen berigaan ka sheekeynayay waad habaaraysaa, ma Puntland baa Gedo u baahanaysaa? Taa waxa iga sii daran Mareexaanka gobonimadoodana halkaasaad ka arkaysaan. Habeenkii uu guddoomiye baarlamaanku hadlay isagoo credit ka dhiganaya reegada, markiiba continue u jawaabay, deg deg ayay ugu jawaabeen. Mareexaanna waad mahadsantihiin baa leenahay, Dhulbahantana waad mahadsantihiin baa leenahay. Eeg, weerarku wuxuu ku socday ee Aaranjaan ka shaqaynaya saddex geesood. Harti waxa la dhahay la burburiyo oo Dishiisha 90-kii lagu weeraray, Booso lagu weeraray, Dhulbahanta lagu weeraray, Isaaq lala shaqaysanayey, xaggan USC lala shaqaysanayay. Eeg, waa la isku diray eedii oo dhanna Majeerteen oo aliye aliyo halkaa degan oo culimo iyo sheekh iyo shariif falaa dusha loo saaray. Shaar Kablalaxaa la isticmaalayay, la soco, shaar Kablalaxa oon Kablalax ku badbaadayn oo Majeer Dhulbahanta ku badbaadayn oo ninka Deshi Warse ku badbaadayn, maxaa la yidhahdaa, Leelkase ku badbaadayn. Gaalkacyaa Leelkasaa lagu weeraray. Ogaada, Leelkaasa inta la weeraray ba waxa la yidhi Shabaab baa jooga. Ogaada, maskaxda dhalinyar isfiican dhegeysta. Leelkase Gaalkacyaa lagu weeraray, waxaa la Shabaab waa Shabaab. Ya Dhulbahante waxaa la yidhi caloosh shaqaystayaal weeyaan. Mareexaan waxaa la yidhi laangaab cuqdaysan weeyaan. Ogaadeen waxaa la yidhahaa boodosooyin geelka adhaadhaa la qabtoo dhiiba. Eeg, Ogaadeen inta lasoo qabtaa waa la gadanaya, markaasaa weliba lagu faanayay. Marka waxay ogaataan dadka waxaa sameynaya Aaranjaan baa la yidhaha, Daaroodka kala dilayay oo fayruuska kansarka nagu jira. Laakiin maanta kansarkii meelay galaan bay leeyihin. Soo dhawarshidow, horta waa Ilahay maadi. Waxaynu arkaynay beesha Xawaadlo oo dagaalamaysa oo argagixiso la dagaalamaysa oo la weerarayo.
Waxbaa idin sheegay, dhegeysta, kansarku Hawiyaana wuu ku jiraa. Nimanka Xawaadle is abaabulay dowladda Soomaaliya taageero kama helin, qabiil Soomaaliyeed taageero ka helin ma jirin. Dhegeysta Soomaaliya, waxbaa idiin sheegaya. Hubkii dowladda oo Muqdisho eeloo Farmaajo ka tagay lama siinin, dee wax Xawaadle lama siinayn, wax la siinaya ma jirin. Cayba waliba loogu daraya. Jigjiga oo u jirta Beledweyn u jirta ugu yaraan 2000 iyo dhowr boqol oo kilomitir baa looga gurmaday, shidaal iyo dawo iyo hub looga qaaday Soomaaliya. Ogaada haddaba, waxaan maanta socdaayay waa sheekadii qabya ninkeedaa leh. Xasan Sheekh Maxamuud markuu sii baxaya wuxuu dhisay maamul Galmudug la yidhaho, hal gobol iyo badha. Eeg laandheeranimada, eeg ninka la dhisayay Cumar Cabdirashiid buu ahaa. Ya qabyo ninkeeda dhammaystira ayuu ahaa. Qabyo haddaba waxaa ku jiray marka Shabeellaha Dhexe inta la soo gooyay in Muqdisho lagu daro, Muqdisho in lagu daro oo halkaa maamul goboleed laga sameeyo, Gedana xaggaa laga soo gooyo. Ajantihii markaa wuu socdaa, miiskuu saaran yahay. Waxaa kaloo ajantaha ku jira Gaalkacyo inta la mideeyo Burtinle in la tago. Tii Burtilana caawa idii sheega way socotaa, ina waa diyaar. Wiilkan Majeerteena ilkaha dhaadheer Aaran Jaankow, sheekadu ku koobnaan mayso Baraawiye Marka. Eega, Baraawiye Marka ku koobnaan mayso. Nimanka meeshaa deganee Majeerteen ee Mudug deriska laa ilaa intaanay la jaraa la rabaa. Garoowe iyo meesha Boosaaso la yidhaha in la yidhahdo Hartiyow iska daawada. Ya gabadha iyo wiilka laandheeraay soo haystay Hartiyow ee shalay Xasan Sheekh Maxamuud sacabka u tumayow la socda. Weliba qolihiina Majeerteen Yacquub Siyaad ka mid yahay, adeerta Aasiya ka mid tahay. Burtinlaa loo soo socdaa. Ciidankii Burtilana waa la diyaariyey, miiskeena saaran yihin. Ya waxaa la diyaarinayaa Burtinle in la yimaado intaa la gooyo, ya oo Burtinle Garowo dusheeda xuduud laga dhigto. Ajantahan markaa noocaasoo kale ah waxaa diyaariyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhahdo Muuse Biixi iyo ninka la yidhahdo Xasan Daljisow. Eg, Burtinle halkan in la yimaado, Burtinle xuduud laga dhigo oo Garowo dusheeda la fadhiisto, ya Burtinle ilaa Muqdisho la isku furto. Xawaadle markay taasi dhacdo isnayn in la yidhaha kilar ku dara oo halkaa garaac lagaga bilaabo, iyo nimanka la yidhahdo Dirka Qubayska iyo wixii lamidkaa garaac lagu bilaabo. Ya xaggan kale waxaa diyaara Marka, Baraawe, Awdheegle, intaasoo dhan israaci ado gobolkaa Shabeellaha Hoose oo dhan in la soo gooyo, in la yidhahdo dadka Soomaaliya halkaa degan Baaya Bakool ku urura. Waayo waxaad ka garanaysaa dagaalka hadda qaabka loo wado, qofkii jugraafi garan ba garanaya. Ceel Berdaa dagaal laga bilaabay. Ya markuu dagaal ka socdo Ceel Berdana waa laga bilaabay. La socda, xuduudda waxay u jirtaa Ceel Barde waxyar. Ya sheekadaas fahantaan isku daya. Markaas intaana in laysku khalkhaliyo la yidhahdo annagana naloo tilmaamo, la yidhahdo Raabsamow iyo nimanka Majeerteene Buraashlilow idinku iska celiya. Xuduuddiina way saaranta oo la yidhahdo halkana ka gala Liyu Boolisow gala, idinku caqliga dhash fahma, annaga in Raxaweyn lala tuso oo la yidhahdo idinkii baa laydin soo weeraray, Ceel Berdaa laydinku soo weeraray. Laakiin Ceel Berde ka weerarayaana waa Xasan Sheekh, Marka ninka weerarayaana waa Xasan Sheekh, gobolka Mudug ninka midaynaya waa Xasan Sheekh. Yaa ogaada, dad badan oo maanta waxaan arkayaa daaradoo dhawaaqaya oo shalay Farmaajo aabihii hoose waa Mareexaan islaantii la odhan jirtay Asiya Daahir baan arkaya oo le alla tolaay oo tolaay. Marka anagu shalayna waa idiin digaynay haddaanu reer nabada daljira soo dhawaadeen, haddaan reer nabadii noo lahay daraadna waa idiin digaynay, shalayna waa idiin digaynay, maantana waa idiin digaynaa. Waan awoodnaa Muqdisho intaan fadhiisanay aan lacagta guran. Soo dhawa Asiya daljira soo dhawa wadha sheergaraya dee maxaad ku dhacay? Wareer may maqashaan? Sheergaraya bili sheer hor soo qaada. Anigu waan awooday Muqdisho markaan imid inaan shaqaysto waan awooday oo iska intaan Xasan ag fadhiisto sida saaxiibkay Maxamed Cali difaaca qaran, ya inaan meel iska fadhiisto ku cuno miirooga. Laakiin anigu waxaan ogahay oo naqaanaa asxaabteeda naqaanaa, maa Salaad baan naqaanaa wuxuu ka shaqaynayo, Fiqi baan garanayaa, Xasan baan garanayaa, Faarax Cabdiqaadir baan garanaya, waan garanaa waxay. Soomaaliyana dhulka in lala simaa loogu talagalay, dhulka lala simo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Baraawe ciidamada Itoobiyaanka tegaya, because dekeda markii intaan la iclaaminin wuxuu yimid Cabdicasiis Lafta Gareen, wuxuu yimid meesha la yidhahdo Goday baa diyaarada loo keenay, helicoptera Jijiga keentay, Jigjiga diyaarada qaadisay baa la geeyey.
Dowladda Etoobiya lafteeda sheer kuloo isticmaalaysa Baraawe. Wiilkan aaminsan reer inaad wax ku qaban karto, ciidanka Etoobiya aad filaysaan. Wiilkan aaminsan reer Koonfur Galbeed caasimadooda in lagu dagaalami karayo, waxaad ogaataan caasimadda reer Koonfur Galbeed ta Jubbaland bay lama tahay, oo ta Galmudug bay lama tahay, oo ta Puntland bay lama tahay, oo ta Khaatumay lama tahay. Annagu ka hadli mayno, odhan mayno Raxan Weyn baa la yidhaha Digil inuu Soomaali baan nahay. Khaasatan Cabdicasiis waan soo wada shaqaynay, khayr alaasiyo, waanu taageerna intaan taageeri karayno. Waxaan samayn karayna diblomaasiyad iyo hadalba waan samayn karaynaa. Marka wiilashiinan Hawiye dhawaaqayo, ma aha xisaabta siyaasaddu saad u taqaanaan nimankii nin Hawiyo iyo Habargidir iyo Abgaalo ma aha. Maanta ciidan baan haysanaa annagaa madaxweynaha, arrinku ma aha. Go-aanka annagaa gaadhayna maaha. Go-aanka Soomaaliya oo qori afki. Raxan Weynna Ilaahay baa idinku soo jeedin. Hawiyow, haddaad xaqiiqi doonaysaa nimankiina hiraab hiraab tahayo, Ilaahay baa idinku soo jeedinin. Maanta laga bilaabana waxaan leenahay waa niman Daaro Ismaaciil ah. Ya waftigoodii ka yimiday Koonfur Galbeedna xalay Jigjiga yimaadeen. Xalay halkan aan kusoo dhaweynay, inkastoona sawir ka soo qaadin. Aad samay jiraan, aad samay jiraan. Marka haddii Irir Samaalaba la dhex wado, anu waxaan idiin ballan qaadayaa ya inaad igu arki doontaan anagoo Daahiro jooga. Jaaniska marka ay haystaan ee guusha ah waa kaa weeyaan. Waftigii markaa ka yimid xalay een soo qorayey Jigjigay joogeen, meel baan ka wada cashayn aniga, niman saraakiil, niman wasiira, laakiin odhan maayo hebel iyo hebel. Adsabaa saakan loo diray. Ciidanka federaalka iyo Itoobiyana xalay saa idiin sheegay Goday bay ka dhaqaaqeen, iyagoo ilaa 10 kuna bay ka dhaqaaqeen. Markaa wiilashan ku faraxsan dad Soomaaliyeed in la laayo, caasimadoodii lagu laayo, madaxtooyadii go-doon lagaga dhigay, weliba dhawaaqayo, qoliina Habargidow dhulka deganaada saad ku timaadeen waanu garanaynaa. Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka xaqa unbaana mar kasta laga shaqeeyaa. Ya odhan mayna kani waa Raxaweyn, odhan mayna kani waa Dir, waa ummad Soomaaliyeed weyn, xaq bay u leeyihin. Marka wiilashii nin Hawiye Facebooka fadhiyow, ha u qaadanina sharciga waddanka Soomaaliya Xasan haddii u qalloociyo lagu soconayo. Sharciga waddanku hadduu Xasan toos u socon waayo, isna waa la goynaya sida saarta. Ya dhul dadleeyana qof ku haysan karaa ma jiro. Marka nimankiina dhalinyarada Facebooka joogay Raxanweyn, ma dad waxaad maqlaysaa, ma dad bay noqdeen, maxay samayn karayaan? Ma jirto. Maxaad ku qodaysaa Cabdiow? Cabdi Maxamuud de wuu shaqaysanaya difaac qaran, difaac qaran wuu shaqaysanaya, halkaasuu ka hadlayaa. Ya marka Raxanweyna in la dulmo ma doonayno, wiilka Hawiyana ma doonayno, ka Dirna ma rabno, ka Soomaaliga ee Daarood in la dulmona ma doonayno. Marka nimankiinan dulmiga isu bahaystee Irir Somaalaan nahayow, waxayna tusi doonaa wiigga gudaheeda ya waxa ka dhaca. Nimankiinan Hawiye calaacalayona, shalay Farmaaja laydinka taag lahaa. Ciidankana jeysaan kuwii Farmaajo shalay weeraray waa shalay qaran maahan, beel bay ahaayeen. Ciidankii shalay beesha ah Raxanweyn maanta uga dhigi maysaan dowladda. Shalay ciidan Hawiye ah bay ahaayeen, maanta Raxanweyn loogu dowladeyn maayo. Anutaas idin ogahay. Wiilka Hawiye aaminsan ciidan qaran inay jiraan, waxaan leenahay shalay hadday ciidan qaran noqon waayaan, maantana noqon maayaan. Laba beeleed baad noqonaysaa. Anuu gar Ilaahay baan naqayaa. Wiilka Hawiye maanta dadka ka dhaadhicinaya waa ciidan qarano, ciidan beeleed weyaan. Ciidankana ciidan qabiil oo Hawiye leeyahay, weliba Abgaal iyo Habargidir leeyahay weyaan. Marka ciidankale shalay hadday qaran noqon waayeen, Farmaajo waa Daarood shalay lahaayeen, maanta waa Hawiye inay yidhaahdaan waa xaq bay u leeyahay Raxaweyn. Waxaan maqlaya odayaal soo fadhiistoo leh ciidankii qarankaa la leeyahay. War shalay muxuu madaxweyne qaran noqon waaya Farmaajo? Waxaa kalood ka waraysaan guddoomiye baarlamaanku afduub buu ku jiraa Soomaaliya. Aadan Madoobe in la dilana waan jeclaaba anugu, ninka waxaan ka shaqaynay weyaan. Baarlamaankii maanta xormaa bastoolad baa lagu hayaa. Ninkii la doonana hadal baa lamulisodow, ninkii la doonana hadal baa waa laga hadal siinayaa, ninkii la diidana waxa ay diidana fadhiistaa leeyahay. Nabad sugid baa dhex fadhida oo bastoolad haysta. Xasanna waxa weeyaan 2016-kii waad garanaysaan wixii Marka ka dhacay, Baraa wixii ka dhacay waad garanaysaan. Mashruucii weeyaan hubkii Farmaajo uu ka keenay Turkiga iyo Qatar iyo caalam ka keenayna sidii buu uga tegey. Eedayn maayo saaxiibka Farmaajo, mucaaradna ku noqon maayo, because cid uu u gacan geliya muuna hayn oo kale. Labada maamul goboleed ee Daaroodkay joogana tuugay ahaayeen. Madoobe adeerkeena tuug buu ahaa, Dinina tuug buu ahaa. Labadaa maamul goboleed dadka inay ka hadhaanna tuugnimada ugu wacnay. Haddaba waxaad ogaataan, labada ku heshiiyaa sir ku heshiiyaa xaq bay kala tagaan. Maanta waad arkaysaan in adeerkii Deni Qurux Deni bari ya bannaan buu maantiisa soo taagay. Ciidan ku haystaa waayo waa nimankii la lahaa ma nin qaawan baa taliya. Waa haddaad maqashaan ma nin qaawan baa taliya, waa Dhulbaanta ninka qaawan la sheegayay. Maanta haddaba baalasha uu ku duulaya Deni waayo waa Mareexaan, ilka yar, midgaha gunta guntu dhashay. Ya oy, wiilka Soomaaliga ee daawanaya ama fiidooga daawanayo, weligaa nabsi ha gelin, carabkaagu wax qaldan weligaa ayuuna odhanin. 3 cisho ka horna waxaa dhacday, waxaa isu yimid Madoobe iyo Mahasalaad. Waxaa kaloo yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu heshiiyey ciidanka amar lagu siiyey gobolka Gedo jooga inay garoomada kusoo dhaweeyaan maamulkii u magacaabay. Mareexaanku dajina weeyaan, maaha insimaa wajin. Wixii dhulka hub ku jiray 77-kii aasteen ba la soo baxeen lidkii diyaarada Ilaahay ogyahay. Ya dhulka wixii ku aastaa meel kasta suuya tarasdasa uga soo jeeda. Ya marka wiilka iswaalaya Xasanow, hadduu adduunku wax taraya kaga quuso Deni iyo Madoobe kaga quuso. Laba ninoo ilmaadeera bay ahaayeen, tuugnimo kuwa socda, iyagu iskaadaya, midba mid inuu dilo doonaya dadku. Laakiin waxay moodi jireen markaa baasha siyaasadda waa masaxdada leeyahay, dadku waxay moodi jireen inay wada socdaan. Deni midiyarow, Madoobeed midiyar buu watay oo Deni lagu dilo, Mareexaan iyo Leelkasana laga dhaadhiciyo, Daaroodka kale laga dhaadhiciyo Kablalax inuu jiro. Kablalax filinkaas markaad maqashaan, Mareexaan baa la fogeynaya iyo ninka Leelkase. Anu laakiin waan ogaa in Deni lugaha ka goynayo Madoobe. Adeerkay ma daahiro isagoo chance intuu ka hela ma jirto. Ya Xasanna waxaa idin tusayaa kiyoo sida Deni maslaxad ilaalinaya hadday naftii nagu jirto, because saaxiibkay Xasan nin xun ma aha, laakiin Xasan bastoolad baa lagu hayaa maanta. Waxaa wuxuu qaban karaa ma jirto oo Ilaahay ugu ogyahay. Xasan wuxuu qaban karaa ma jirto. Ya kursi baa la saaray meeshaas fadhiya, sonkor iyo depression baa ku dhacay, dagaal buu galay. Ogaada, waxaa kaloo ogaataan magaalada Laascaanood wixii ka dhacayna Xasan dhaawac bay u geystanoo waa dhaawac tegedanaa, way dhaawacday, tanna way sii dhaawacday. Haddaba nimanka la yidhaha Digil iyo Midhif Soomaaliya waxay kaga fiican yihiin baarlamaan isku duuban bay haystaan iyo shacab isku duuban bay haystaan. Waxay sameynayna waad arkayseen gobonimo. Xasanna ereyga caawa iga qora saaxiibkay. Saaxiibkay hadduu 2 sano dhammeeyahay salaamina ama ereyga iga qora. Waxaa laysu diyaarinayaa dagaal faraa la iskaga gubto. Ilaa ciidamadii Galmudug baa la keenay. Ogaada, wixii Shabaabka loogu talagalay xaggaa geeyey iyo hubkii la geeyey gobollada dhexe la geeyey, Shabaabka lagu diriraya, maanta Baraawo yaalaan. Ma maqlaysaan? Waddadii waa la furtay, maca Shabaabkoodii waa lasoo socdaa. Raxanweynna waxay dadii dunyadaysee bannaankay la timid. Ma maqlaysaan? Ciidankii Itoobiyana waa sii socdaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud in badan baan awigeeda ka maqlay idinkoo le Mahad Salaadana 91-kii baa loo noqonayaa. Mahad Salaadi Xasan oo 91-kii aad sheegi jirteen iyo Fiqiyo waa loo noqday, laakiin waxaad cuntaan ma arkaynaa. Bal waxaad Raxanweyn ka cuntaan ayaan arkaynaa. Mukhtaar Robow meel buu fadhiyaa. Mukhtaar Robow waa ninka cunsuriyadiisa wiil Raxanweyn oo la toogto Shabaab uga soo baxay. Haddaad ogtihiin wiil, wallaahi bilaahi, wiil Raxanweyn oo la toogto uga soo baxay. Ciidankiisiisna wuu abaabulinayaa, la socda. Madaxweynaha halkuu ku noqon lahaana hadduu diyaarsanayaa. Marka qolyihiinii reer Puntland ama Daaroodkii sacabka tumayo, yah, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo idinma dilayn, gobol ma weerarayn, qof wax kama sheegin. Ninkaa aamusan buu ahaa. Odayaal Daarooda ka barbar dhawaaqaa ma jirin. Afartan dhalinyartii joogto aanu ka mid kaan baa la socday odayaasha. Qabiil nin wata maayno, reer muuna wadanin, because ma aaminsaninba. Haddana Xasan wuxuu gogol xaalayaa, Xasan wuxuu gogol xaalayaa inuu soo noqdo Farmaajo. Mooshin baana laga keeni doonaa, dhegeysta halka dhibee laakiin jiraa idiin sheegayaa. Soo dhafaadmay ala salam walaa sheergareeyo, sheergareeyo, hala sheergareeyo. Xaasimada waxay ku waraa gaarsiiya. Eeg halka dhibee jira. Cabdicasiis Lafta Gareen rag buu soo xushay dhallinyara. Denina ninba ninku ka doqonsanaa buu soo xushay. Maanta baarlamaanka jog Puntland ma hadli karaan, juuma odhan karaan. Eeg, Deni inay kala raganimo badi Lafta Gareen. Lafta Gareen dhalinyar isaga la fikira oo aaminsan koonfur galbeednimo oo aaminsan Digile Midhib buu soo xushay. Waan ku salaamuna Faadimo soo Cabdi Maxamuud soo dhawaaduna Mawlid Xaaji soo dhawaad. Sheergareeya waraa, sheergareeya. Qof kastoo ay maqlayo sheergareeya, qoraalka inaga daayo, sheergareeya. Waraada may maqashaa kuwa sabuurad ku ceerayo.
Gabadh iyo wiilba share gareeya, please, share gareeyo, share gareeya, gaadhsiiya dadkaan ugu talagalay. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu soo xeshay niman dhalinyara aqoon leh, Digil iyo midhifkooda aaminsan, Koonfur Galbeedooda aaminsan. Denina wuxuu soo xeshay ninba ninku ka doqonsanaa, ninba ninku ka dibisanaa, ninba ninku ka caqligeedaa. Maanta cid difaaci kartaa Puntland ma jirto. Maanta cid difaacaysaa ma jirto. Wareeqay maqasha dhalinyaro, raggiina wax soo qorqorayo, ragga dumar, gabadha wiilba share gareeya, hala share gareeyo, share gareeya. Denigu wuxuu soo xeshay ninba ninku ka daciifsanaa, ninba ninku ka caqliga xumaa, kuwa drugs isticmaalo, alkooliga oon dadnimo lahayn buu soo xeshay, oo naagahoodii carruurtooda maamuli karayn oo handicap buu soo xeshay. Cabdicasiis Lafta Kalena dhalinyar buu soo xeshay nadiifa. Madoobe inta aan leeg buu soo xeshay. Baarlamaankii markaa wiil Daaroodoo ka hadli karaa ma jiro. Anigu kulana jiis iyo garan maayo, ku yaro koleysa Mareexaan labadaani garan maayo. Shuu nin odhan karaya Xasan Firimbi iyo Xidig baa laga yaabaa, nin juu odhan karaa ma jiro. Waxaynu arkaynaa durba Gaarisa niman joogo oo Absamaa Ogaadeero yaro dhawaaqaya oo le Madoobe waa laba taabtaan. Qabyaaladdu markaa waxay gaadhaa halkii dunida ugu sarreysay 91-kii. Markaa Mahadsalaadow, Fiqiyow, Xasanow, 91-kii idinkaa galee, aynu aragno waxaad cuntaan ya. Laakiin reer Puntland waxaa idiin sheegayaa, ciyaartu intaad moodaysaan way ka weyn tahay. Gobolka Mudugna way ku jirtaa, dhulka lagu dagaalamaya bay ku jirtaa. Burtinlaana loo sii socdaa, Burtinle ayaa loo socdaa, Garowe dusheedu Xasan u socdaa. Xasan markaa wuxuu rabaa Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Banaadir, Hiiraan, Galguduud, Mudug in intaa isku furto. Waraa maqashaan? Axmed Madoobena waxaa la yidhi aan ku diinay Jubbaland laba inoogu qaybi. Madoobow, Jubbaland laba inoogu qaybiyo, 50%-na Hawiye ha qaataan, 50%-na Daarood ha qaataan. Wallahi been ma sheegayo, waa Madoobe, waa arrinta la hordhigay. Waxaa la yidhi Madoobow, 50% Hawiye ha qaataan, Soomaalida kale ee Dirkii iyo Raxweynta iska dhaaf, 50%-na Hawiye ha qaataan, 50%-na Daarood oo qaata, weliba nimankiina ilkaha dhaadheer oo qaata. Madoobe laakiin smart, adeerka waa smart, wuuna la socdaa waxan. Madoobena waxaan leeyahay, Madoobow adeer, seen xal ma noqonayso, qof meel lagu haysan karayaa ma jirto. Mareexaan waa laandheere, dagaal way yaqaanaan, deeqda way yaqaanaan. Madoobow, sidan Mareexaan ma lagu haysan karayo. Anuu Daahir Guuleedan qof qasrigu maamuli karayo. Aniga wax caqlo ha ku shaqeyn leeyahay. Madoobow, tolnimaan fariintan Madoobow kugu soo dirayaa. Mareexaan la heshii, waddankana in badan baad joogtay, adeer iskaga tag. 90 jir baad tahay, Islii oo dhan baad leedahay, airportkii dee dekadii Kismaayo 14 sanaadeed cunaysa. Waan ogahay intaad dabaquun ka taagtay Nairobi, lacag intaad haystay waan ognahay, Qabridaar intaad ku leedahay Madooba waan ognahay, Boose intaad ku leedahay waan ognahay. Madooba waxaan ku leeyahay, adeer, sharaf ku dhimo, sharaf inaad ku dhimato isku day, sharaf inaad ku dhimato iskaga tagtay Madooba meeshaas ayaa aniga iga talaa. Inaadan dadkaa walaalaha Soomaaliyeed ee Daarood isku dilin, Axmedow, ayaan kula talaya. Maanta Axmed Madow ma baahna adeer, ilmo kaa gaajoonaya ma jiro, lacag baad haysataa, ninkaa da'daa baad tahay, afar gabdhoodoo yaroo ilka dhaadheer guurso, iskaga tag adeer. Waan ku salaamayaa midnimada Rusow garad warnee qolalkaa balagu share garay waxbaa si kalaa tolow anoo fadhiyan malay dacweeya tolow adeerow. Markaa waxaan leeyahay, hayna ceebayni wiilashan dhimanaya ee Mareexaan. Waan ogey sanadkii hore Carabi waa nin ku hadlayay. Wiilashan Mareexaana dhimanaya iyo wiilashan Daaroodee kale dhimanaya xaggaa ka dagaalamaya denimay noogu jirto. Mareexaanna Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartay lagama guulaysan karo oo wixii 4 sano ka hor idiin sheega taagan nabsiguma idinku idhi Gaalkacyo waxaa laga dii doonaa maa loo doonan doona xoog Laascaanood iyo Gedo way taagan tahay. Waxaad ilaahadeen markaan idin nabsi wuxuu iman doonaa Gedo oo Puntland ku hoos jirto ku gabanayso iyo Laascaanoodii Puntland hoos ku jirtay kaga gabanaysaa ayaan baa idinku idhi. Markaan saa leeyahay anu caalamul qeyb maahayn, laakiin nafsigaan aqaanaa. Waxaa lay lahaa daba dhilif xun baa tahay oo islaayaro Mareexaan oo indha gudgududan baad qabtaa baa la, laakiin xaqa idiin sheegayay, xaqa idiin sheegayay way taagan tahay. Markaa maanta Deni wuu adeecay.
Maanta Laascaanoodna wuu ogolyahay, Gedana wuu ogolyahay Madooba. Markaa waxaa iman doontaa, adeer, haddaa taa diido, iyadoo meeshaa laga qaxay oo Daarood isku dishay oo lagu soo qabtay oo sii Sadaam Xuseen ilkaaga la baadhayan ku tusi. Soo dhow Khaliil, Khaliido Khaliil. Dhalinyartiinan Kismaayo joogta ee Absamowna, war dulmi ha taageerina, dulmi ha taageerina. Nin siyaasiyana qabiil yaan lagu taageerin. Wiilka Daaroodka ee Jubbaland joogo Absamow, Daarood ilaalasho, deriskaaga in adeerkaa ilaasho, kan Soomaaliyeed ilaasho. Madoobe, wallaahi haddaad rumaysanaysaan oo bilaahi, Daaroodnima kuma jirto. Adeerkii Madoobe Daaroodnima kuma jirto, kablalaxnima kuma jirto, kuumadanima kuma jirto, Absamanima kuma jirto, Ogaadeennima kuma jirto, Cabdilanima kuma jirto, reer Cilmi xitaa kuma jirto. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi. Because waxaad ku garanaysaa laba wiiloo yaroo xabad lagu dhuftay, hal wiiloo xabad lagu dhuftay, 12na Absamo u dilay. Markaa ninka Madoobe la yidhaahdo, Daaroodnimadaad sheeganaysa idinka idin taallaa, shaqo kuma leh. Mareexaankaad sheegaysan ee Ogaadaankaad sheegaysan, hadday Absamo baaba'aan dantiisa maaha. Markaa wiilashan Ogaadeen iyo wiilashan Absamonimadu ku weyn tahayow, wax alla wax Madooba idin hayaa ma jiraan. Dabku idinku shubayaa. Wiil kastoo dhaawacmana Jijigaa lagu daweynaya. Waxa leeyahay reerkaaga u tag. Ya anuu waxaan leeyahay taageera Mareexaan, taageera. Wallaahi wiilashiina meesha ku dhaawacmay oo Daaroodnima u dhimana, u Daarood qabsanaya Kismaayo u dhimanaya uun ku gala. Ya hawsha horta waa nooca 91-kiina, dagaal 91-kii qofku moodayona ma dhamaan. Dagaal 91-kii weli wuu socdaa. Rag weli ciilan baa jira, u ooman dhiig baa jira. Laakiin caa waxaan ku faraxsanahay dadkii Majeerteen ama Ogaadeenaya Majeerteen ee sacabka tumayey, ee Aaranjaan ee sacabka tumayey, Xasan sacabka u tumayey. Caawa maxaad haysaa? Yacquub Siyaadow, maxaad haysaa adeer? Aasiya Daahiray, maxaad haysaa? Waxaa iga daran calaa calxumada iga daran. Shalayna way caytimay intuu afka qalloociyey Yacquub Siyaad, afka qalloociyey Aasiya. Allah Allah bay sacaa salo hilow. Shalay waxay lahayd mataqa Aasiya ma Mareexaan, ma qurunka qurun ku dhalay. Maantana waxay leedahay ma Hawiye qurunka qurun ku dhalay. Waryada, Hawiyena dembi male, Mareexaana dembi ma lahayn, laakiin dheesha socotay Soomaaliya aan boobna iyo aanaa ilaalin bay ahayd. Ya Farmaajo wuxuu hayay iyo wuxuu qabanayna maanta la arkaya. Marka anigu waan soo dhaweynaya inaan wiilal Ogaadina arko oo tolkay oo calacalaya maanta. Xasan, Xasan waa Hawiye. Xasan shalayna Hawiya, maantana waa Hawiye, berrina waa hanaya. Wiilasha Yacquub iyo ka midkayna waxaan leeyahay soo dhawaada, calaalka yareeya. Shalay waa laydin taag waaya, aabihin dhaa ka hoosa. Weliba Burtinle xuduuda la geynayaa. Maqla sawreeda Xasan maalintuu Burtinle usoo dhaqaaqo, anugu ballan waxa waa inaan taageero isaga. Nin Daaradoo kablal xabaanay, laakiin maalintuu yidhaha Burtinland tiga waan raacayaa. Maalintuu Burtinland qabsanaya anu cii askari baan u noqonaya, isagaan raacayaa. Because shalay waxaan leeyahay war nimankiinana uu jooga, war Burtinland wallaahi la isugu imanaya, jooga. Ya Xamse Barana wuu joogaa oo wuudan daawanaya dayna Cabdirashiid wuu daawanaya soo ma. Xamsena aamus baan leeyahay, dhagaa xidhaado, wadaad baa tii masaajidka. Marka Aasiya Daahiray, idinkaa keenay, idinkoo xanuun qaba Mareexaana baad keenteen, Xasan u hiliseen. Xasanna qabiil ma matelo, laakiin Xasan wuxuu kaga fiican yahay Farmaajo danta reerkiisu ka shaqaynaya. Eeg, Xasan wuxuu kaga fiican yahay Farmaajo danta reerkiisu ka shaqaynaya. Reerkiisii Hawiyana ma watee, mooryaan buu wataa. Halka Farmaajo yaroo nadiifa oo Soomaaliya watay, mooryaan buu watay, Hawiyaha caadiga ma raacayaan. Waxaad ogaataan kuwii dadka caaya Xasan ka mid yihiin saaxiibka Daahir Calasow iyo rag la mid ah la soo la biilinaya. Maanta Aasiya Daahir Yacquub difaacaan leenahay. Dee idinkaa shalay Mareexaan caaya waa guntahaye, difaac baan leenahay. Haddaad difaaci kartaan idinkaa u yeedha Xasan hadduu Burtinle qabsa, annagu idinla ooyi mayno, annagu idinla ooyi mayno. Aasiya Daahir difaaca oo Yacquub Siyaado difaac, dhulka difaaca. Ya waxaan aad marka ula yaabaa markay tiraa Allah inaad ertay Aasiya laadheer, Allah bay odhan, Allah ma Farmaajo alla kana baabaashay. Iwa sheekada ya Deni wuxuu hadalkiisu ahaa isagaan dhaafinaya. Deni waa dhaafiseenada, tabartiina way ka dhamaatay Deni. Gedo haddaan Gedo ciidan loo doonan oon la galgalan. Ya hadda idinku Ruqeya waad naxsantihiin, anu waan faraxsanahay wallaahi.
Because dowlad Soomaaliyeed baa meesha ka jirtay oon lagu kala awood badnayn. Wiil Mareexaana baad aragteen, waa wiil Mareexaana oo Soomaali u shaqaynaya oo diiday daaroodnimo wax lagu cuno. Daaroodnimo wuu diiday, wuu ka diiday Madoobe iyo Deni. Waxaan daaroodnimo wax lagu boobo, Soomaali baa nahay buuri. Maanta waxaa yimiday wiil wiilku soddonka u yahay gabadhiisa shaqo u dhiibaya oo aabbihii shaqo siinaya oon meel ka xishoonayn oo islaantiisa meel u dhiibaya oo qandaraas siinaya laandheere. Ya marka Aaran Jaanow aydan ku taagnaato, weligiina waad calaacalaysaan. Ilaahay mahadiina waxaa maanta Geda in ciidan laga doonayo in lee war Mareexaanow ya Ruqaya markaa waxaad odhan jireen Mareexaanku inuu gob yahay oon anigu aqaano. Ogaada, waxaad odhan jireen Mareexaanku cuqdad ma leh, haddaad disho, haddaad kofto, shaqadooda maaha, wiil daarooda shaqa kuma leh. Habeenkuu warqadeer soo qoray Farmaajo uu taageeray doorashada, haddana wuxuu ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka gobolka Gedo, because Geda waa baraha Soomaaliya, waa gobolkii Soomaaliya ugu weynaa siyaasadda Soomaaliya, meesha la control weyaan. Ogaada, siyaasadda Soomaaliya meesha Ismaaciil Cumar Gelegeli waaye weyaan. Etoobiya joogta, saddex geesood bay ku taallaa xuduuda. Ya waa meesha Soomaaliya laga kontroolaya weyaan. Ya Dani markaa uu fikiray smart weyaan, Madoobe maadaamuu nimanka kaa raaco shalay taageeraysay, Madoobe ku dil buu leeyahay. Xaggana Muuse Biixi maadaamuu kubrey Gedo ku dil, ku dil Lascanood weyaan. Ya Hawiyowna taasoo kale idinku dhici doonta. Xasan Sheekh Maxamuudow, wallaahi Baydhabaa tol loo doonan doonaa. Wallaahi ereygaa iga qora, Baydhabaa tol loo doonan doonaa hadday intay Shabaabka keliya ku jira soo dhaqaan. Ya Ruqyada waad ila yaabi jirtay markaa odhan jiray nafsigu wuxuu keeni doonaa Gedo oo ciidan laga rabo. Waa nimanka 30-ka sano diyaaraddu garaacaysa ee la odhan jirin dadkooda loo taxsiinayn, ee la odhanayn tolkee Marxaxabaa ku dhacay, ee la lahaa gunta guntu dhashay, mooryaanta mooryaantu dhashay. Aawe Kabla Lexi, aawe hee Kabla Lexi shalay, aawe jaliya. Maanta waran baa iga wallahi madaxa xanuunaya markaan maqlay Deni ole, madaxa xanuunaya Deni ole markaan maqlay Gedo u dul qaadan mayno. Waxaan wallahi bilahi masha ya naqsigii bannaan ku yimid. Ya markaa maanta waxaa dhacaysa, waxaa dhici doonta maalmahan Carabi ku hadlaya baa soo socota. Ya Maxamed bin Salmaan, wallaahi Raxaweyn jaawuna min Muqdisho maca Shabaab yamshun. Ereyga iga qora caawa. Anuu markay sheekadu ficnaato Soomaaliga waa iska daa, Carabi baan galaa. Raxaweyn baan ii sheegaya, Itoobiyaanku Marka iyo Baraa way qabsanayaan. Waxaa iman doonta Xasan Sheekh Maxamuud oo Carabi ku hadlaya: yaa Maxamed bin Salmaan, wallaahi jaawuna Raxaweyn dawaaxi alcaasima number 50 jaawun, wallaahi yadkhuluuna maca Shabaab maca Mukhtaar Robow. Dee nafsigaa keenaya. Ya sii gub Xasano, waxaad sii gubi karta sii gub. Ya waxaad samayn karta samee. Kolley waxaad u gogol xaalaysaa inaan kusoo noqono Muqdisho, nabadee noo soo laabtaan. Hadda maanta wuxuu leeyahay yaa Mareexaan, wallaahi Hawiye khatiiri intabuu Carabi ku hadla. Wuxuu leeyahay Deni: yaa Mareexaan, yaa sade, wallaahi alkalaab hada alhawiye kalaab intabuu. Waxaa kaloo ogaataan Ceel Berde dagaalka ninka ka ridayayna ma aha Lafta Gareen, ma aha Ceel Barde ninka dagaalka ka ridaya, waa adeerka. Nimankiina Coolyaani ogaadeena Absamaalkaa joogow iyo nimankiina Majeerteene Buraashadlo lidhaaw, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay inay Raxan weerarayn. Dagaalka ninkeedii weerarayay waa adeerkay. Anugu farta adeerkay Axmed Moos fiican baan aqaanaa. Maadaama Ceel Barde saaran tahay Kililka Shanaad, ciidan Liyuu boolisna joogaan, sidii looga takhalusi loogu rabaa in meesha dagaal beeleed ka bilaabmo, halkan 20-ka milyan kaa dhadhaana ka gelino, Liyu Boolis la soo geliyo, xaggaana haween kasoo galaan buu rabaa, oo horta Lafta Gareen la liqo oo dagaal sugay ka bilaabmo oo Shabaab qabsaan. Ogaada meesha adeerkay weydiiya, adeerkay caawa dhooshu qoslaya Ceel Barde martuu dagaal ka dhacay. Laakiin reer Ceel Bardow, anuu caawa Jijiyaan joogaa, xaqiiq baa idiin sheegayaa, Madoobayaan idinku guurin, wuxuu idin hayaa ma jirto. Adeerkay hadduu naflaya anaa agtigi lahaa.
14 sano u joogaa. Dadkii dhisay baana Jubbaland, weli Jubbaland ma tegin. Waxaan u tegi waayna haddaan gaari kaxaysto kursiga bamlay wuxuu waa lay dili. Ana xabada uma dhufan karo toosa, laakiin gaari yar baa bamlay igu xidhay. Denina waa la taageeri. Denina hadda waynu taageeraynaa. Deni waxaa loo taageerayaa, dee wuu ka hortegayaa intaas intuu sii joogo, wuu dagaalami, intuu kusii dagaalami, waa la taageeray. Boqorka Daarood baan leenahay. Haddaan odhan jiray Sinjibaar, haddaan odhan jiray Calolweyne, haddaan odhan jiray fardaha boqorka Daarood buu dhaqi jiray, maanta wixii ma jira, boqorkii Daarood weeyaan. Maanta waa boqorka Daarood baan leenahay, waa la taageerayaa saaxiib, waan ku qasbanahay. Ya Cabdicasiis Lafta Gareenna waa la taageeraya, waa nin Daarooda. Hadday filinkii marayso in la yidhahdo anagu waxaan nahay Irir Soomaaliya, waa la taageeri, wallahi waa la taageeraya, bilah waa la taageeraya. Ciidanka Liyu Booliskana waxaan leenahay wargala qolyihiin ka dhaadheere Ceel Berde fadhiyona, waa dushiina inaan lagu dagaalamin. Ciyaartan ma fahmi kartaan, Cawliyahan iyo Majeerteen Bunaashaleyo ma fahmi kartaane. Dheeshan adeerka Axmed Madoobe baa wadaa. Axmed Madoobe wuxuu rabaa Ceel Bardiya dhulkan Ogaadeen kule inuu weerar geliyo, xaggaana Hawiyuhu ka soo galaan uu ka jeediya Xasan. Eeg, ilangada isaga lagu qabanaya baa layidhi. Eeg, isaga 3 cisho kahor waxaa la diyaariyey saddex diyaarood in maamulkii Axmed Madoobe uu la geeyo Gado. Isla xaggan buu ka caawinaya adeerkay, wuxuu leeyahay Absamaa lasoo weeraray. Ya ciidanka Liyu Booliska uu baaqayaa. Ilaahay lugta kale kaa goo, adeerkay Madoobow, lugta kale kaa gooyo. Marka eeg, waxaan arkaya caawa xalay kuwana iisoo qoraya, adigu dhiig ma lihid, miyaadan Absama ahayn? Ila war wax fahma, caqligu hada shaqeeyo. Yaa anugu munaafaqada 30 sanaan ku jiraa. Marka waxaad ogaataan wiilashii neereer laga dhaadhiciyay reerkow, Absame kama dhexaysa Raxmo, wax dagaal lagama dhexeeyo. Madoobe ayaa raba inuu fashiliyo uu Xasan u heliyo, isna Mareexaan loo gacan geliya. Mareexaankii markaa wuxuu haystaa shaksi yar lasoo qabanayo aroonka salaamade. Marka Ceel Berde adeerkii Axmed Madoobaa dagaal ka riday aroonka salaame laa dheere. Marka waxaad ogaataan hal arrin iga qora. Nimanka Aaran Jaan la yidhaah Mareexaan bay la dirirayeen oo Leelkasay kula dirireen Gaalkacyo, yidhaah waa Shabaab oo Dhulbahantay. Waxay yidhahdeen waxa weeyaan waa nimanka qaawan. Ogaadeen bay waxay yidhahdeen waan iibsanaynaa. Eg, Daaroodku wax fahma. Gaalkacyo waxaan taagnay la leeyahay inta la weeraray Shabaab baana qabsaday nimankaasi. Markaa Majeertame Aaran Jaan bay waa virus cancer bay nagu jiraa. Kansarkiina Madoobana iyagaa dhalo, de xaggaasuu ku abtirsanaya kansarka. Marka Ceel Berde Madoobaa ka dagaalamaya, Aaran Jaanna u dhammaatay, xaqii baa dilaacay. Maanta wiilka Leelkasta la odhan maayo, wiilka Mareexaani kana jidu aqal odhan maayo, Daaro star. Marka wiilka Daarooda, weliba wiilkan Ogaadeen ka dhadheerow, wax faham. Ceel Berde Madoobaa weeraraya dhulkan, dadkan Soomaaliyeed in la qabsana waa rabaa. Marka wiilka Ogaadan waxaa nagu odhan waana lagu soo duulay. Cid kugu soo duushay ma jirto. Adeerkay baa raba inuu u hiiliyo Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaa maamul goboleed kale uga soo baxawiye. Marka wiilka Ogaadanow, ciyaarta baro oo dheesha baro. Ya hal arrinna maanta farxad bay tahay inaanan maqlayn Kablalax, inaanan maqlayn islaamo af waaweyn oo Aaran Jaanoo Majeerteen oo dhawaaqaya kuwa Ogaado af waaweyn oo maqlayn Kablalax. Waa Ilaahay mahadi, Ilaahay mahadi. Waxa ah inayna aasi halkaa afka kala qaaday lahayn Kablalax haddaan nahay. Allah Allah, anaguma haddaan Kablalax nahay. Allah ma Shabaabkii Leelkase, alla ma guntii guntu dhashay ma reexday saasoo ninkan. Maantana waxay leedahay alla balaayada ku dhacday Hawiyo, alla mo ya jecliyaa markaas, alla balaayada ku dhacday Hawiyo bay odhan. Shalayna waxay lahayd Shabaab baa Gaalkacyo jooga, Shabaab baa ciidan kus. Waa niman Daaro Ismaaciil oo Leelkasa, laf Leelkasa weyn laf kala islaynaya oo laba Cumar Maxamuud waxaa isku dhacay laba lafood. Marka waxaa la leeyahay Shabaab baa soo duulay, waa Leelkasi oo la garanaya abti adeerisu wadayey. Marka horta cudurkiina wuu inaga dhex baxay. Dib dambana nin Daarooda loo shaambadayn maayo, ka Ogaadeenna la odhan maayo qaxootibaad toodkire laga iibin maayo. Waa la kala xoroobay. Ilaahay baana dadkan isu keenay, Ilaahay baa Daaroodkan shiisa isu keenay, Hartigan hadda shaarbaa iska leefiya Ilaahay baa isu keenay. Xag allay ka timi waa dulmigii. Dulmigana waxa weeyaan Majeer waxaa laga galay Mareexaan, waxaa laga galay nimanka la yidhaha Leelkase.
Dhulbahanta oo hartiyaa laga gala oo loo joojiyo, waa kabaha lala dulmaray oo Muuse loo dhiibiyey. Anaa dabadaarada waxaan leeyahay, nin danli yaanu idin iibsanin, nin danlihi, oday danli, islaan danli yaanu idin iibsanin. Ya aad iyo aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War reer Mulowna diyaar garooba. Berri waxaan tegaya saa dambe insha Allah degmada Mulo ayaan aadi doona insha Allah biidnillahi kariim. Reer Mulow ha la diyaar garoobo, waan soo socdaa. Safarkii ugu horreeyey aan ku tegay deegaana degmooyinka beesweynta Jidwaaq, Mulo ayaan usoo socdaa insha Allah. Reer Mulow, inagoo nabada Ilaahay sukan kano wayla liqa waryaad ximanaysa.